Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 26-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid a baqdin xoogan ayaa soo food saartay qaybo ka mida sirdoonkii leexsanaa ee ka amar qaadan jiray keligii taliyihii hore Muuse Biixi. Runtii baqdin xoogan ayaa soo food saartay, kala carar ayaa ku dhacday. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Haddaba sidee ayay dadka u qaban jireen, u garaaci jireen, welibana u cadaabi jireen? Waa muuqaal naxdin leh. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa xog sirah oo aanu ka helnay gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba waxaa waajib kugu ah nimankaas mishinka ay maleegayaan, weliba loo maleegayo shacab weynaha reer Jubbaland, ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago. Waa xog sira oo weliba si toosa ugu socota Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinteena u dambeysana, Jubbaland ayaa markii u horreysay waxa ay ka hadashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo daabulayso Raas Kamboni. Bal iyadana warbixintii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxay noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeya dhankaas iyo magaalada Hargeysa, baqdin xoogan ayaa soo food saartay nimankii guruubka ahaa ee in muddo ah aan idin la wadaagi jiray, kuwaas oo lagu magacaabo sirdoonka leexsan, laakiin ka amar qaata wiilka uu dhalay Muuse Biixi, laguna magacaabo Axmed Muuse Biixi. Bal haddaba marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Halkan waxaan ka raali gelinayaa laba nin oo ah Cabdisalaam Jermani iyo ninka la yidhaha Cali Mahdi. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday nimankaa in lagula kacay wax ka baxsan bini aadamtinimada, oo uu ahaa ninkii waxaa ku kacay falkaa ku kacay abaanduulaha Axmed Muuse Biixi. Waxaa dhacday in labadaa nin lagu soo weeraro hoteelka Summertime. Axmed Muuse abaanduulihii weerarkaa fuliyey buu ahaa, diid amba ha doono. Waxaa dhacday habeenka Axmed Muuse uu soo garaacay, laba jeer buu soo garaacay, mobilkayga kama qaban oo aan waan cashiinay. Waxaa dhacday Axmed Muuse intuu Summertime yimaado isagii ciidan watay inay ii yimaadaan oo igu dhahdaan waxaan doonaya inaan dila Cali Mahdi Jibriil iyo Cabdisalaan Jermani gudaha ku jiray. Markaa waxaan ku idhi, anoo ka weynaa oo waayo aragnimo isbidayey dee oo xataa aan waayo aragnimo anugu aan dheerahay, ayaa waxaan ku idhi, Axmedow, nimanka dili mayne, nimanka waan tegaynaa, waan la hadlayna. Axmed Muuse waa yahay buu yidhi ninkii Cabdisalaan Jermani siduu fiidowgiisaba ku xusan Cabdisalaan.
Runtii kani waa mid ka mid ah dhalinyaradii ku jirtay sirdoonka leexsan, welibana dad ka cadaabi jirtay. Waxa uu inooga sheekeeyey qaybo ka mid ah dadkii ay qabteen, laakiinse waxa uu isagu iska dhigayaa sidii nin beri ka ah oo aan ku jirin howlahaasoo dhan, laakiinse afkiisa ayaa xidhaya oo weliba isaga ayaa isbadbedelaya. Marna wuxuu leeyahay ma ogeen oo waan ka maqnaa, waan ka tegey. Marna wuxuu leeyahay dib ayaan ugu laabtay oo aniga ayaan ka celiyey. Isku soo wada duuduub, nimankii baqdin xoogan ayaa soo food saartay maadaama calankoodii uu dhacay. Gabal madow oo baas ayaa u dumay, waxayna raadinayaan halkii ay ku baxsan lahaayeen, sababtoo ah shacab fara badan ayay ciqaabeen, madax fara badan ayay ciqaabeen. Xisbiga mucaaradka ee talada hadda dalkala wareegayna runtii ciilka adduunka ayay u qabaan. Haddii ay arkaanna ifka ayay ku ololinayaan ama xabaal ka yar ayay u qodayaan. Waxaana loo sheegay qaybo ka mida inayba isaga baxeen magaalada Hargeysa, iyaga oo aaday dalka Jabuuti iyo halkaas. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Xog sira ayaanu ka helnay gudaha Villa Soomaaliya. Haddaba talow xogtaas sirta ah maxay tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maleegaya qorshe u maleegaya Axmed Madoobe. Waxa uu sameeyey in uu garyaqaanka guud ee dowladda ku amray in uu maxkamadda sare geeyo qaraar ah in lasoo xiri karo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta oo maalinimadii shalayta ahayd dib loo doortay. Ogost 2019-kii ayuu madaxweyne Xasan Sheekh aada u taageersanaa isdoorashadii Axmed Madoobe, taas oo uu aaminsanaa in ay sharci ahayd xilli ay Villa Soomaaliya ay diidaneed.
Haddaba xogta rasmiga ah waa tan inaad maqasheen ayaan filayaa, laakiin si aan idin soo koobo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay maleegayaan qorshe kale, maadaama meel kasta lagaga adkaaday. Doorashadii waa lagaga adkaaday. Garbahaarey ayaa waxay isku dayeen inay ciidamo ka soo dejiyaan, iyadana waa lagaga adkaaday, meel kastana waa lagu jabiyey. Shalayto waxa uu bilaabay inuu ciidamo uu soo daabulo keenay Raas Kamboni, tiina sibuu uga shakisan yahay oo 50-50 ayuu ku jiraa. Ugu dambeyn xog ayaanu ka helay, waxa uu la hadlay garyaqaanka guud ee dowladda, isagoo ku amray inuu maxkamadda sare u gudbiyo qaraar ama waraaq ah in lasoo xidhi karo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalaalaysanaya weerarka uu doonaya inuu si toosa weerar ugu qaado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud hal arin ayaa weli ka hoos baxsan. Waxaan filayaa magaalada Kismaayo waxa uu moodayaa Afgooye iyo Beledweyne iyo Gurceel iyo meelahan ama Jawhar ayuu moodayaa. Runtii waxaan filayaa weli inuusan arag qariiradda ama halka ay ku taalo magaalada Kismaayo, laakiinse waxaan hubaa inuu ku dul ciyaarayo dab. Isku soo wada duuduub, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u amray inuu waraaqdaas u geeyo maxkamadda sare, kadibna ay u sharciyeyso, shaabadana ugu dhufato in lasoo xidhi karo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddii cidi cid soo xidhaso, mujrimiin fara badan ayaa jooga gudaha Muqdisho, qabqablayaal fara badan ayaa jooga Muqdisho, kuwaas ayaa mar hore lasoo xidhi lahaa, welibana tallaabo sharciya laga qaadi lahaa. Iska soo wada duuduub, bal waynu eegnaa qar iska tuurnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxa uu keenay inuu yidhaahdo Axmed Madoobe ayaan soo xidhaya. Runtii waxaan aaminsanahay isaga oo nool iska daayay, xataa meydkiisa inuusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan dul tegi karin. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka Jubbaland ayaa markii u horreysay ka hadlay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo daabulayso Raas Kamboni. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidan beeleed laga keenay Muqdisho oo ay abaabushay dowladda federaalk Soomaaliya la keenay Raas Kamboni ayna sharci darro tahay. Jubbaland waxay sheegtay in ay ciidankaas hadda is-hor fadhiyaan ciidanka Jubbaland, mas-uuliyadda halkaa ka dhalatana ay qaadayso ama ay qaadayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ku fashilantay isku dayo ay doonayeen in ay Gedo ciidamo ay ku keenaan. Waa maamulka Jubbaland oo markii u horreysay ka hadlay ciidamada la keenay Raas Kamboni. Waxa ay sheegeen inay yihiin ciidan beeleed. Shalayto anigu waan idin sheegay ciidamadaas la geeyey halkaas inay yihiin ciidamo beeleed ama hal beel kaliya oo weliba ku abtirsata magaalada Muqdisho, haddii aan carabka ku ballaadhiyana ay yihiin beesha Hawiye. Runtii caruurtaas Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku khamaaraya, wuu soo masaafuriyey, waa inaysan soo laaban ayuu rabaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, ciidamo diyaarado lagu keenayo sidee ayay u guulaysanayaan? Ciidanku waa kii dhulka marayay, waa kii sahayda degdega ama gurmadka degdega helayay, mar kastama diyaarado ayaa lagu keenaya. Anu waxaan aaminsanahay in caruurtaas laga samray oo uu Xasan soo masaafuriyey, saraakiishana la doonayo inaysan dib u soo laabanba, sababtoo ah halka la geeyey waa o'bay ku jiraan, gebigoodaba xisaar ayay ku jiraan. Laakiinse waxaynu eegnaa halka ay ku dambeyn doonaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.